Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, soo dhawow. Waa course-kii fractionka ama jajabka. Insha Allah casharkan waxaynu ku baran doonaa kala jarka xisaabta, qeybta loo kala jaro xisaabta jajabka ama fractionka. Waa macalin Axmed la socodsiinaya course-kan. Waxaadna kala socotaa shabakada aflaxcomputer.com. Aan bilowna casharka, ila soco. Waa tahay, markaynu kala jarano, subtracting fractions waa kala jarka jajabka. Markaynu jajabka aynu kala jarayno, waxa weeyaan, fadlan haddii luuqadda Englishka kugu adag tahay, waa muhiim inaan erayadan luuqadda Englishka inaan barano, lianna waxa weeyaan af Soomaali hadda u wada turjino, bugaagta af Soomaali kuma wada qorna. Waad koraysaa, xitaa haddaadan arday jaamacad ahayn, arday jaamacad baad noqonaysaa. Waxaan waxay kusoo marayaan iyagoo English ku qoran. Bugaagta librarygaa tegaysaa, internetkaa gelaysaa, wixii English bay ku wada qorayin. Haddii la yidhaahdo erayadan aan af Soomaali bes ku sheegno, aanan qorin, aadan baranin, waxa weeyaan hadhow waad kugu adkaanaysaa marka inaad wixii fahantaba. That's why marka af Soomaali waa ku turjumanaa, erayadii Englishna inaan ku barano aad bay runtii muhiim u tahay. Waa tahay, subtractionku meeshii plus ahayd ama ku dartahayd unbaa ka jara ama qaabkii kale isku mid ayaynu maraynaa. Tusaale, haddii hooseyaashu isku mid yihiin, mid baynu qaadanaynaa. Hadday kala duwan yihiin laakiin isku qaybsamaan, ka weyn baynu qaadanaynaa ama waynu isleekaysiinaynaa. Haddii ay kala duwan yihiinna, waynu isku dhufananaa. Saddexdii tallaabo waynu maraynaa. Waa tahay, tusaalahaan oo kale markaad fiiriso, waxaad samaynaysaa numberkan haddaad fiiriso ama tirada tan, hooseyaashu waa isku mid. Maadaama ay isku mid yihiin, waxaan odhanaa mid un baynu kasoo qaadananaa. Okay, so markaad mid kasoo qaadano, waxaad noqonaysaa marka lix ayaynu hooseeya u qaadanaynaa. Sareyaashun way kala go-ayaan oo waxay noqonaysaa one. So xisaabtaa jawaabteed waa intaas. Tan haddaynu fiirino, waa sidii oo kale, sideedda ayaynu soo qaadanaynaa maadaama, maxaa la yidhahdaa, ay hooseyaasha isku mid yihiin. Sareyaashan way kala go-ayaan oo waxay noqonaysaa saddex. Numberkan haddaynu fiirino, hooseyaashu way kala duwan yihiin laakiin way isku qaybsamaan. Maadaama isku qaybsamaan, waxaan samayn karnaa sidii caadiga aha laba siba: inaynu isla ekaysiino iyo inaynu ka weyn qaadano oo wadadii marno intaynu ka weyn qaadano aynu u qaybino 10, kadibna kaa ku dhufano, haddana 10 shan u qaybino oo kaa ku dhufano. Okay, malaha waxaa fudud qaabkan wadadanba aynu marno. Waxaanu sameynaynaa dhinacana laba ku dhufo, dhinacana laba ku dhufo. Okay, kadibna waxay noqonaysaa nine oo la hoos dhigay 10 oo laga jaray dhinaca. Marka waxay noqonaysaa lix markaad laba saddex ku dhufato. Xagga hoosena waxay noqonaysaa iyana 10 ayay noqonaysaa. Okay, because muhiimadan waxa weeyaan inaan dhinaca kan aynu 10 ka dhigno, say 10 10 inoogu noqdaan, oo marba nambarka yarba waxaa raadinaysaa markii nambarka lagu dhufto kan kuu keenaya, say hooseyaashu ay isku mid u noqdaan. Mar hadda halka gaartay, marka hooseyaashii waxaad kasoo qaadanaysaa hal xabo oo ah 10, sareeyaashana waad kala jaraysaa. So sareeyaashu markay kala go-aan, iyana waxay noqonaysaa xisaabtaasna marka waxay soo baxaysaa basically saddex oo la hoos dhigay 10. Macnaha labadan mid baad kasoo qaadan, sareeyaashan way kala go-ayaan. Tanna waa sidoo kale. Marka iminka kuwani waa kuu diyaar bay ahaayeen oo hooseyaasha isku mid ahaa. Marka midun baynu soo qaadanay, sareeyaashana waynu kala jarnay. Tanna sidoo kale, hooseyaashan mid ka soo qaadanay, sareeyaashana waynu kala jarnay. Waaba intaaba. Halkan markay marayso, marka numberkan haddaynu fiirino ugu dambeeya, waxaan leenahay horgalayaasha ayaynu isna ka saarana. Marka hore waxaan leedahay saddex laba ku dhuf waa lix, lix ku dar laba ku dar waa sideed. Okay, so sideed la hoos dhigay saddex oo laga jaray lix lagu dhuftay lix lagu dhuftay hal oo lagu daray basically shan, iyana waa 11 oo la hoos dhigay lix. Halkaa markay kuu marayso ay kuu gaarto, then waxaad samaynaysaa, iminka hooseyaashu way kala weyn yihiin. Okay, wadadii tan waad mari kartaa aad uga shaqaysay iyo wadadii kale. Iminka aan wadadii kale marno, saad labada wadaba aynu u fahano. Maxaanu sameynaynaa hadda? Waxaan samayn karnaa wadadii hadda marnay ee fududeed, waxa weeyaan inaan dhinacan laba ku dhufano, dhinacana laba ku, qaybtana laba ku dhufanana, si qaybtan inoo la ekaato, lix iyo lix inoo soo baxdo. Waad samayn karaysaa. Markay lix lix kuu noqotana, dee halkan bay kuu tegaysaa, kadibna waad horaad ka shaqaynaysaa. Laakiin wadadii dheereed haddaan maro, waxaan leenahay basically lixdan qaadanaya hooseeye, because labada number, numberkana weyn, laakiin way isku qaybsamaan. Kadibna lix baan kan u qaybinaynaa. Waa maxay? Waa labo. Okay, laba sideed ku dhufo Waa 16. Okay, lix lix u qaybi oo ku dhufo 11, waa 11-kii. Kadibna waxaad samaynaysaa kala jar labada sare. 16 laga jaray 11 waa shan oo lahoos dhigay lix ayay noqonaysaa marka. Okay, sad jeeda aad iyo aad ayay u fududahay. Qaabka kale haddaad marto, maxaad samayn kartaa? Waxay ku ahay sida tan: 8 over 3 minus 11 over 6. Kadibna waxaad samayn kartaa dhinacan laba ku dhufo. So kor waxay noqonaysaa 16, hoosna waxay noqonaysaa 6 laga jaray 11 over 6. Kadibna 6 soo qaado, labada sarena kala jar. Waa isku mid weeyaan, wadadii aa martaba isku hal natiijo ayaa kuu soo baxaysa. Waa tahay, haddaynu fiirino tusaale kale, tusaalahana kusoo gabagabeeyey. Waxaan odhanayaa tusaalahan wuxuu leeyahay shan saddex oo lahoos, shan horgalaa saddex oo lahoos dhigay 10 oo laga jaray labo, afar oo lahoos dhigay shan. Numberkan markaynu ka shaqaynano isna aad buu sahlan yahay. Kow, horta horgalayaashan ka saarana. Waxaa odhanaysaa 10 ku dhufo shan waa 50, saddex ku dar waa 53 oo lahoos dhigay 10. Kadibna minus baan soo qaadanana. Tana sidoo kale shan laba ku dhufo, shan laba dhufto waa 10, afar ku dar waa 14 oo lahoos dhigay shan weeyaan. Halkaa markay marayso, dhinacan waa isla ekeysiin karnaa. Dhinac kasta laba ku dhufo oran karnaa, wadadii fududay. Wadada kaleba aan marno. Waxaad odhanaysaa okay, waxaad soo qaadanaysaa 10-ka. Okay, 10 soo qaado, 10 toban u qaybi oo kaa ku dhufo waa 53. Okay, 10 toban u qaybi waa hal, hal 53 ku dhufo waa 53. Kadibna halkan waxay noqonaysaa 10 shan u qaybi waa laba weeyaan, laba 14 ku dhufana waxa weeyaan waa 28, 28. Kadibna ugu dambeyntii labaatan iyo 53 markaad ka jarto 28 waa 25 oo lahoos dhigay basically 10. Oo isku sii qaybin kartaa oo waxaad oran kartaa 25 oo 10 loo qaybiyey laba haddaad u saarto waa 20, shantan ay haraan noqoto. Kadibna waxay noqonaysaa basically hal laba horgalaa shan sareeya 10 la hoos dhigay. Qaybtaas ay basically iyana soo baxaysa. Waxaan jeclahay marka inaad iyana ila fahantay qaybta ka jarta. Aad bay waxay ugu dhowdahay qaybtii ku darta. Aanu gudban casharka xiga. Maca salaama.